Dhammaantood mahadsantihiin saad usoo wada ajiibteen, saad waqtiga u ilaaliseen. Qaarkiin iyagoo soo safro gaadhiyo kasoo raacay ilaa Berbera, qaarkiin iyagoo halkan aroor kasta shaqadoodii iyagoo xafiiskii shaqa u taalo dhulka soo dhigay oo in iyagu wax faa'iidaystaan halkan isugu yimiday. Contributionkiina, participationkiina, inta waad ku mahadsantihiin. Ilahay baa mahadoo dhanna iskale. In yar haddaan ka warbixiyo sababta aynu qabanay programkan iyo waxay nagu kalifay. Horta waxaan training maaha, waa xog isweydaarsi. Inta u badanna idinka imanaysaa sidaad wax u qabataan, maxaa laydin u baahantiin laydinka caawiyo, sidaad u wada shaqaysaan. Annaga lafteedu wax badan baanu idinka baranay intaa programku socdo, oo maalin kasta wax cusub oo faa'iidaya jirto. Maanta u dambeysa waxaan baranayay sida xaglaha loo kala xisaabiyo adoon isticmaalayn amba mastarad amba wax kale. Macallimiin 50 sano wax dhigaysay baa halkan joogta, kuwaasoo dhammaanteen de wixii sidii hore wax loo dhigi jiray, saa cusub wax loo dhiga, labadaba inooga warbixinaysa. In yar haddaan idinka warbixiyo hay-adda Pharo waxay ka shaqeyso, se wax u qabato. 17 iskuul bay hadda Pharo gacanta ku haysaa. Hargeysana 14 iskuulo ku yaala iyo saddex iskuulo Berbera ku yaala. 17-ka iskuul waxaa laga qabtaa mashaariic badan oo kala duwan. Labada mashruuc oo ugu waaweyn ee hadda socda mid waa ka ECE ga amba KG ga amba qalinqabadka, iyo mashruucan hadda inu wada joogna la yidhaha GPS programka. ECE ga in badan baan maqalay. ECE waxa weeji ardayda markay saa koobaad, sanadka koobaad u yimaadaan, 5 jirka yihiin, hal sanaa la hayaa. Caafimaadkooda, waxbarashadooda, cuntadooda, wax kasta waxa kafaalo qaada hay-adda. Haddaba markay grade KG gaa soo dhameeyaan, waxaa loo soo gudbaa grade one-ka, halkaasoo ay kala wareega mashruuca la yidhahdo GPS ka amba kanan halkan wada fadhina maanta ka wada shaqaynayna. Mashruucaasi hadda wuxuu gacanta ku hayaa 9957 arday oo ku kala jira 17-ka iskuul, iyo sidoo kale 390 macalin oo ku kala jira 17-ka iskuul. Macalimiinta iskuullada waxaanu ka caawinaa amba kala shaqeynaa tababarkooda, anagoo la kaashanayna wasaaradda waxbarashada, iyadoo hagitaanka iyo policygeedaba leedahay. Sidoo kalena hadda la isticmaalo 100% teacher standards and principal standardska wasaaraddu approve garaysay hadda la isticmaalo. Sanadkan waxaa inoo suurto galay oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaya wasaaradda. Hore may jiri jirna, training baanu qaban jirnay, wuxuun baanu wadi jirnay, laakiin hadda waxaa jirta meel laga wada dhaqaaqayo, oo haddaan maanta aanu qabanayo, hadday wasaarad hay-ad kale qabanaysa, haddii cid kale qabanaysa, meel weel weyn oo wax ku wada jiraan oo aynu ka wada qaadanaya ayaa jira. Sidoo kale waxay ka shaqeysaa hay-addu tababarka maamulayaasha, oo ay hadda bilowday mashruuc weyn oo pilot ah, Hargeysa lagu bilaabay, la rajeynayana in gobolada waaweyn Somaliland oo dhan la gaadhsiin doono, insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay ka agaasimo shaqaale ahaan inaan idinkala soo qeyb galo xidhitaanka, maxaan dhahdaa, tababarkan oo maaragtay muddo 3 cishaa halkan ka socday. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in maaragtay aad qaadateen tababar ama aqoon isweydaarsi aad maaragtay ku kordhinaysaan xirfadiina iyo maaragtay si ay u dabaqaan shaqooyinkeyna. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa joogitaankiinii muddada 3da cisho ahayd ee aad soo xaadirteen, aad joogteen. Waxaan idinka mahad celinayaa sidoo kale waqtigiina qaaliga aad halkan siiseen si aqoonta aad halkan ka baranaysaan aada ugu dabaqdaan shaqooyinkeena oo maaragtay ay ka muuqan doonaan wasaaraddeennii, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Pharo Foundation oo maaragtay inaga caawiso waxyaabo badan. Ka waax shaqaale ahaan waxaan uga mahad celinayaa tababarada shaqaalaha ay u qabanayaan.
Mahad Alle ka siko, waxaynu u mahad celinaynaa hay-adda Pharo Foundation oo inoo suurtogelisay in waxa weeyaan aqoon kororsi loo sameeyo shaqaalaha wasaaradda, gaar ahaan shaqaalaha waaxda waxbarashada asaasiga iyo kormeerka oo inta badan ka howlgala dugsiyada iyo xarumaha wasaaradaha. Halkan waxaa isugu yimi shaqaalaha degmada Berbera iyo shaqaalaha Hargeysa oo xarunta isugu jira degmadaba. Waxaan halkan inooga muuqda in si wanaagsan uu u socday barnaamijka. Waxaan kaloo mahad celinaya macallinkii halkan waday oo ah khabiir oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan. Waxaa halkan ka muuqata in waxa aad laydin siiyey ay wax aada u qiimo badan yihiin oo iskuulladiina u baahan yihiin, waanay kooban tahay inta arrinkani uu gaadhay. Marka qof kasta oo wasaaradda ama xarunta matala wasaaradda, ama degme ha noqoto ama heer gobol ha noqoto ama heer qaran ha noqotee, waxaa laga rabaa inuu noqdo qof isaguna sii bixiya.
Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa hay-addan barnaamijka waday, Pharo, ayaan iyo tiimkeeda ayaan u mahad celinayaa oo iyaga laftigooda heegan ugu jira sidii ay barbaarinta wax uga qaban lahaayeen. Waxaa kaloo u mahad celinayaa professorka Mukhtaar oo nin aada u qiimo badan ah. Sidoo kale Waxaan idin mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha, idinkoo ka kala yimi degmooyinka kala duwan iyo xafiisyo kala duwan, sabirkaa u samirteen 3dii maalmood ee tababarka ku qaadanayseen ee ahaa aqoon isweydaarsiga ahaa. Aada iyo aad ka wasaarad ahaan waxa weeyaan waa waxyaabaha ay wasaaraddu ay doonayso inay isbedelu ku yimaado waxaa loo yaqaano dadka iyo waxa weeyaan waxaynu gacanta ku hayno oo aynu doonayno inay saameyn ku yeelato hantida iyo tababarada iyo hogaaminta. Waxaasoo dhan marka laysku daro, waxa weeyaan ilmaha yar in isbedel ku yimaadaba ayaa loo socdaa.
Maanta waxaad ku qaadateen casharo aada u qiimo badan oo runtii aan odhan karo dadka iyaga hore ama macallimiintii hore waxay ka helaan way yarayd, sababtoo ah dee maanta waxaad la socotaan casriga. Macallimiinta ee maanta casharada bixinaysa iyo hay-adda Faaro ee barnaamijkan soo bandhigtay ee maanta dhiirigelisayna, runtii waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa child centerka maanta halkaa laga dhawaaqay oo maanta idinku atiin carruurtii wax la barayay, oo la rabo markaynu kalaaska gallo inaan inagu noqonno kuwa eegaya, isha ku haya ama observation ku samaynaya inuu ardaygu ka qayb qaadanayo barnaamijka. Taas waxay kobcinaysaa garaadka ardayga, waxay kobcinaysaa waxbarashada, waxaa xataa nasiimo ay u tahay iyo aqoon kororsi macallinka laftiisa wax dhigaya, waayo intaasoo arday oo fadhida kalaaska dhexdiisa ayaa waxaa laga yaabaa hal su-aaloo uu weydiiyey in ay siyaabo kala duwan u jawaabaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco barnaamijka aad laydin soo jeediyey. Waxaanan leeyahay qof kasta ikhlaasa ku shaqeeyo, maaha lacag waxaynu doonayna, macallimiin baynu nahay, ma aqoon-yahano. Wasaaradda waxbarashada maadaama aynu ka soconno, barnaamijkeenu inta badan waa inuu target ay ahaataa inaynu arday waxbarno un. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin. Waxaan filayaa barnaamijku saas inuu inagu soo gabagaboobayo uu inoo xidhan yahay.